Waxay leeyihin, Sacadow, raggan waad garanaysaan, dhexdeena wanaag baa ka dhexeeyey, waa xulafaadeenii. Nebigu reer Khasraj waa u ogolaaday markii reer Banu Qaynuqaac waa musaafiriyey. Waxaan kaa codsanaynaa nebiga ilaah markuu xukunku yidhaahdo inaad tidhaahdid hala sii daayo raggan, hala musaafiriyo. Intaa uu dhegaysanayaa Sacad. Wuxuu soo socdaba soo socdaba, markuu nebigii u soo dhowaadayba waxa uu yidhi: laqad aana lisacdin anlaa ta'khudahu fi llaahi lawmatu laa'im. Sacad maanta waxaa u gaadhay inuuna qof hanjabaadiisa Ilaahay uga cabsan. Canaan iyo sasabaad iyo arrinku ma aha, xaq baan ku xukumayaa, buu yidhi Sacad. Allah, markaasay dareemeen meeshu inay khatar tahay. Sacad nebigu u yimid. Markuu nebigu arkay Sacad ayuu saxaabta ku yidhi: quumuu ilaa sayidikum, sayidkiina u sarakaca, u sarakaca, sayidkiina waa kaina yimide. Waa loo sarakacay. Nebigu waxa uu yidhi: Sacadow, waa qoomkaagii, waa kuwan, aniguna xukunkaasaan leeyahay, raggaa gacanta hala mariyo, iyaguna waxay leeyihiin hala adaana kala xukumaya. Sacad waxa uu yidhi: raalli ma laga yahay waxaan sheego? Raalli ma ka wada tihiin? Haa. Nebi Allow, fa innii axkumu fiihim an yuqtala alrijaal, waxaan ku xukumayaa anigu raggooga in la laayo, dumarkooga iyo carruurtoodana in la qaybsado. Nebigu waxa uu laqad xakamta fiihim bixukmi illaah min fawqi sabci samaawaat, waxaad ku xukuntay xukunkii Ilaahay kaga soo xukumay toddobada samo korkeed. Xukunkii Ilaahay buu Ilaahay ku waafajiyey. Sacadow, Ilaahay raggan wuxuu ku xukumay in la laayo, faa'iido male. Muslimiintu waxay raalli baan ka nahay, la laayo. Reer Banu Qurayda, saan soo sheegnay, waxay diyaarsadeen, hoos u diyaarsadeen 1500 oo seef. Seeftii waxay la dhigataa beriga qori iyo waxbay la dhiganaysa. Waxay diyaarsadeen 300 oo derci, 500 oo gaashaan. Hub badan bay diyaarsadeen oo rabaan muslimiinta inay maarata kula dagaalamaan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu amray in reer Banu Qurayda ragga la laynayo oo dhan lagu xidho daarta la yidhaahdo Daar Bint Alxaaris, haweeney gurigeega Bint Alxaaris la yidhaahdo oo reer Bani Najaara ayuu nebigu yidhi ha lagu sii xidho inta xukunka Ilaah lagu fulinayo. Hog baa loo qoday, hogog ee raggii loo qoday. Kadibna mid mid baa loo soo kaxeeya, waa lagu dhuftaa, waa lagu ridaa, waa lagu dhuftaa, waa lagu ridaa, waa lagu dhuftaa, waa lagu dhuftaa. Koogii Kacab ibnu Asad baa meesha ku jira. Qaar baa waxay ku yidhaahdeen: maa taraahu yusnacu bina, or maxaana lagu samaynaya talow Sacadow, Kacabow? Markaasaa waxau yidhi: afii kulli mawtinin laa tacqiluun, mar walba ininku caqli ma lihidiin miyaa? Maynu arkayn kiina la kaxeeyay inuu dib u soo noqonayn? Meesha qoortaa la goynayaa, meesha waa la isku dilaya, kolba in baa loo imanoo la kaxaynaya. Markaasaad leedihin waa maxay? Meesha waa dil arrintu, wax kale ma ah. Huwa wallaahi alqatl. Waxay ahaayeen inuu dhaxaysta 600 ilaa 700 raggii. Nin alla ninkii baaluqay oo dhan waa la dilay. Dumarkii iyo carruurtii ay lahaayeen iyo xoolahoogiina muslimiintii baa loo kala qaybiyey. Ninkii shaydaanka ahaa ee reer Banu Nadiir ee Xuyay ibnu Akhtab la odhanayay waa ninkii u yimid reer Banu Qurayda ee ku yidhi: ballanka ka baxa, ballanka ka baxa. Albaabka ku garaaci jiray, isbuuc horaan ka soo hadalnay. Ka baxa ballanta, reer Quraysh iyo reer Qatafaan iyaan inii soo ururinay ee ballanka ka baxa. Hadday Quraysh iyo Qatafaan iyo ay ka tagaan meesha oo Maxamed aad ku cilowdaan, Maxamed idinla hadho, anigu waan idinla joogi, buu ku yidhi. Reer Banu Nadiir u tegi maayo, anaa ini difaacay, ana waan dhufayskaan idinla geli. Sidii buu dhufayska ugula jiraa isaguna, ballankii buu oofinayaa. Quraysh way ka tagtay meesha, Qatafaan way ka tagtay. Haye, maxaa hadhay? Aawa waxaad noo sheegaysa? Anigu waa kan, waa nii qacan galay, waxaad doontaan igu samey, dhufays baan la gelay oo la difaacayaa. Ma taqaanaa odaygan Xuyay ibnu Akhtab waayo?
Haweenaydii nebiga Safiya, ha waa aabbaheed, aabbaheed weeyaan Safiya. Xuyey ibnu Akhtabkan ayaa dhalay. Isagana meeshaas ayaa lagu helay, gacantaa lagu dhigay. Markii meesha la keenay si loo dilo, waxaa la arkay qamiiskii u xidhnaa uu soo daldalooliyey, si quraanjada in la ayuu dildilaaciyey. Waa maxay waxaasi? Wuxuu ka cabsanayaa in la bililiqaysto, oo wuxuu isleeyahy nin baa qaadan doona qamiiskan, intuu qaadan lahaa ka khasaari. Marka si aan looga faa'iidaystaba meel walba ka dalooliyey. Isagiina meeshii buu ku khudbadeeyey. Nebiga waxaa ku yidhi: wallaahi naftaydu marna kumaan canaanan Maxamed maxaad ula colooday, waan ku taagnaa inaan mar walba aan kula coloobo, laakiin man yughaalib allaha yaglib, ninkii Ilaahay guusha uu siiyo isaga guusha iska leh. Kadibna waxa ui dadow, isagoo dadkii u khudbadaynaya, laa ba'sa biamri illaah, amarka Ilaahay dhibaato ma leh, waa arrinna loo qoray, nalagu farad yeelay in nala laayo reer Bani Israa'iil haddaan nahay. Kadibna wuu fadhiista, wuxuu qoorta iga gooya. De waa lagu dhuftay, hoggana waa lagu tuuray. Dumarkooga lama leyn, haweeney qurata ayaa la dilay. Haweeneydaasi saxaabi la odhanayay Khallaad ibnu Suwayd ayaa intay gaashaan qabatay ku dhufatay. Saxaabiga qoortay kaga dhacday, wuu dhintay. Marka qisaas ahaan baa loo dilay, qof baa qof loo dilay. Intii kale lama dilin, waa la qaybsaday. Maalinkaa dadkii badbaaday waxaa ka mid ahaa Catiya Alquradi. Catiya waxaa la moodayay inuu baaluqay, ma baaluqin buu yidhi. Waa la baadhay cawradiisa, waxaa la arkay inuu timiyo waxba lahayn. Waxaa la yidhi ma baaluqayna, iska daaya. Markii dambuu islaamay radia allaahu canh, oo saxaabta nebiga ayuu ka mid noqday sala allahu caleyh wasalam. Nin saxaabi la yidhaha Thaabit ibnu Qays ayaa waxa uu yidhi aniga hal la isiiyo Zubayr ibnu Baata iyo reerkiisii iyo maalkiisii halla isiiyo buu yidhi. Zubayr waxbuu u qabtay ahayd Thaabit, waa loo oggolaado, waa la siiyey. Wuu u yeedhay Zubayr, waxaa ku yidhi maalkaagii iyo awlaadaadii iyo wax oo dhan baanaa lay siiyey, anna waxbaa inoo dhexeeyey, wanaag beri adii qabataa jira, intii oo dhan waan kuu celiyey buu yidhi, maalkaagii awlaadaadii iska hayso, ma doonaya buu yidhi. Raggii waaweynaa ee sharafta lahaa ee reer Bani Qurayda waa la laayay, iga dabagee buu yidhi raggaa, Ilaahay baan kugu dhaariyee, raggaa kama fiicini la laayay reer Bani Qurayde eh, waxba awlaadaydii iyo dumarkaygii waxba haysiin lacagtayda eh, raggaa iga dabagee, alxiqni bal axibba, dadkan jeclaa iga dabagee buu yidhi. Thaabit baa intuu soo booday buu qoorta ka gooyey, ka daba tag buu yidhi, haye ka daba tag buu yidhi. Dad badan oo islaamay ayaa jiray oo dhiiggoogii iyo maalkoogii iyo awlaaddoodii loo badbaadiyey. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam uu kala qaybiyey wixii ay lahaayeen. Nebigu haweeney ayuu isagu reebtay, Rayxaana bintu Camri la odhanayay, wuu guursaday, wayna ka dhimatay nebiga, wuuna aasay intay islaamtay radia allaahu canha. Kadib saxaabigii Sacad ibni Mucaad naburkii dhaawaca uu la ahaa, isaga oo masjidka ku jira oo masaajidka ayaa lagu soo boqon jiray, oo naburkiibaa furmay. Marka dhiig badan ayaa ka baxay oo masaajidka aada ugu dururay. Waa la arkay, dhiiggii baa la arkay oo lagu soo orday. Akhiiran radia allaahu canhu isagaa ku ducaysanayay, ilaahu shahiid aan ku noqdaa dhiiggan. Sidii buu ku dhintay. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi ihtaza carshu araxmaani limowti Sacd ibni Mucaad, carshiga Ilaahay ayaa lulmay Dhimashadii Sacad ibn Mucaad uu dhintay la lulmay. Markii janaasadiisa la qaaday ayaa waxaa la arkay janaasadiisu inay fududdahay, aad ba u fududdahay. Markaasay munaafiqiinta yidhaahdeen, ma akhafa janaasatah, janaasadiisa maxaa ka fudud? Nebigu wuu maqlay. Markaasaa waxa ina almalaa'ikata kaanat taxmilu, malaa'ig baa sida buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ninkan xasanaad iyo ajar buu la buuxaa, laakiin janaasadiisu maxay u fududdahay? Malaa'ig baa wadda buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Dadku aayar may garbaha ku hayaan, laakiin malaa'ig baa sida. Dagaalkaasi waxa uu dhacay sanadkaa shanaadum. Muslimiintuna 25 habeen ayay meeshaasi haysteen, weegaareen. Kadibna waxaa soo degay aayaad ka hadlaya qaswat alaxzaab, suurat alaxzaab oo kale. Reer Bani Qurayda aayaad badan oo suurat alaxzaab oo ka warramaya ayaa jiray. Usbuuca dambe hadduu Ilaahay yidhaahdo ayaan xaggaa kasii qaadi doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.